Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeeda lahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. YouTube-ka subscribe hala saaro, muuqaalkan hala like gareeyo, hala share gareeyo. Waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, Ramadaanta Ramadaanteeda Ilaahay inuu gaarsiiyo bash bash, barwaaqo iyo weliba nolol aad u qurux badan, maasha Allah. Gugii waa kaa curtee, wardow maxaad sugaysaa? Meesha maad ka caraartid? Weligay dhaqaaqi maayo. War waxaa samaysaan ilma adeerayaalow, komitiye caafimaad qabta nala wadaaga. Sida tumileedka iyo teatarka ka soo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno in Farxiya Kabayare iyo Safiya Tusma oo berihii ugu dambeysay sidii adduunka iskugu dheganaa. Yaa ilaaha alcaalam, laba laba loo laacdama baan maqli jiray, imika konton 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 baa loo laacdamaya. Soo maad garan? Inan baa inan ku dhegan, inan baa inan ku naban. Farxiya Tusmo, Safiya Tusma aan idhaahda, Safiya Tusmo iyo Farxiyo Kabayare, bal waxa la iska kala siiyo iyo bal waxa isku haystaan iyo bal midba midba kolba midbaa cod soo duubaysaa. Sawiradii sidaas ahaa, aniga sawiradeeda waxaynaan shaqay shuqul ku lahayn, soo ma? Bal aynu dhegeysano Farxiyo Kabayare oo arrinkaasi ka hadlaysa iyo bal waxay tidhi.
Reer social media, reere update u joog, maxaa cusub? Maxaa ceebahoo cusub? Yah, life iyo nolol aan maxaa ceebahoo cusub aan ahayn maleydina. Waa idin salaamayaa inta samaha jecel. Marka hore waxaa soo hartay inta inay wax ogaato jecel, inta inay wax ogaato jecel aan noo soo hartay. Arrinta Safiya Tusma aad ka maqasheen habeen hore waraysiga ay bixisay, clipkii ay iska duubtay.
Horta inta wax inay ogaato jecel bay tiri. Kelmaddaas runtii anigu waan ku haystaa. Adig maxaad nagala hor imanaysaa muuqaalkaaga adaa doonaya in wax la ogaado? Yaa adigii baa iska duubay inaad kamar soo hor istaagto, waxaan sheegaya, kadibna dadkii baad leedahay ood haysataa inta wax ogaato jecel. Adigii baaba ka koowe oo rabo dadka inaad wax ogeysiisay. Social mediana update waa la wada yahay, soo maha? Soomaali gebigeedu waxay muddo inay wada wariyaal noqdaan. Iminka saxaafadda waa laga maarmayo, heer waxaa la marayaa qof kastaaba telefonkiisa iyo yani microfonkiisa uu isticmaalo. Haddii halkaa laba isku laayaan, waa la duubaya, faar baa lasoo qabanaya. Waa marmarna faa'iiday leedahay runtii. Tusaale ahaan kale, waxay faa'iido ay ku leedahay, haddii aynu sample yar ama tusaale yar isticmaalno, shalay toban magaalada Hargeysa waxaa ka daayay roobab aad u badan oo laxadle. Dooxa Hargeysa aad u soo rogmada, aad iyo aad, soo maad garan? Nin baa aad iyo aad baraha bulshada u qabsaday gaari hays ah oo nooca baska haysaska la yidhaahdo ah uu dooxu ka qaaday. Kadibna wiil yar baa duubay. Markuu wiilka duubay, isagoo lagu sii daaya, waxay ammaan ugaha aan raacay halku mare aan maray, aad iyo aad runtii ninkii isla maantaba waa laga daayay. Waxaa la yidhi tusaale ahaan oo kale, war waanu kaa daynaa hantidii iyo baabuurkii gebigooda, waxaan u kaa cafin, soo ma? Taasi faa'iiday tahay. Sometimes faa'iiday muuqaalka la duubaya, sometimes marmar faa'iiday tahay. Saa u ogaada asxaabay, mar walba xumana ayaan dhanka xumaanta wax laga eegin dee, soo ma? Kaba yaray eegtaa ciyaarta kabta xaaji.
Ay waayaheeda uga hadlaysayna ay kusoo dhex dartay. Xalayna ay idin clear garayso qofku inuu aniga yahay la sheegaayo, screenshotka laga qaaday. Idinka waa idin cusub tahay, laakiin annagu waa soo dhammaysanay buuqeeda iyo isqaqabsigeeda iyo ii sheeg ka gara ka gar maaragtay ka gartankeeda waa soo dhamaynay. Aan marka meesheeda idinkaga sii wadee, dad badan ayaa hoos u ogaa, hadday family tahay, asxaab iyo dad maaragtay close ku ah Tusma oo ay maaragtay qaraaba yihiin, iyo hadday fanaaniin ahaan lahaayeen.
Horta Safiya Tusmo runtii anu waxaan u haystaa oo aan leeyahay qofkii aan aniga aragtideeda, Safiya Tusmo waxay la tahay runtii qof, wallaahi bilaahi talaa, runtaa laga hadlaya, aad u fiican oo dadnimo leh oo wanaag leh oo bili-aadanimo leh runtii, wallaahi wallaahi. Sababta oo ah warta bili-aadan bayna wax waan jeclaan karnaa, jacaylkuna ceeb maaha. Ilaa Xaawiye Aadan buu jacayl soo jiray. Qof aad jeceshahay waxa jira oo kaa burud weyn oo aanad xitaa wax yar la wadaagi karin, halkaad mashquul ku hayd hadduu ku idhaahdo aad wadnuhu hoos kuu dhacayo oo odhanayso, talow maxaad ugu sheegi weyday? Runtii way jirtaa. Hadda waxaa jirta muuqaalkii hal saac iyo barhka soconayay Safiya Tusmo warbixinta ku diyaarinaysay inay sheegtay qof dumar ayaa saxaabi yihiin ay kala safran yihiin, iyadoo la hadlaysa inuu Cabdi Ciise Cajun soo garaacay wadna qabadki inuu soo garaacay, oo kadib markuu soo garaacay runtii ay istiri, war waa kaa wallaahi kii wadna qabadkaa ku soo garaacay, hadhu toole inaad qanciso u baahan yahay, screenshot dhac ku sii. Inay dhac ku siisay bay Farxiyo Kabayare la hadlaysoo way jirtay iyadoo dirac yar ama garan yar xidhaysan horeba sheegtay. Marka dee anigu qofka dumara lamaan yaabin. Sababta aan ula yaabinba waxay tahay waa qof wax jecel, qalbi wax jecelna wax walba ka filo. War ma beentayba? Qalbi wax jecel wax uu Jecel wax kastoo qofka kale uu jecel yahay waa u samaynaya runtii si uu ugu raaligeliyo. Laakiin waxa doqon ah oo maanta damiinkiisa iyo maskaxdiisa aan leeyahay waa level zero, ninka wax ka dayay ee muuqaalkii loo soo diray lagu qancinayay, yacni intuu meel dhigtay ku xafitay hadhow tole inantii rakaato ku kale. Ma beentay baa ilmaadeerayaal? Runtaan isku sheegno, Soomaali baynu nahay, ma asaasuma isku soo daawana? Runta haddaan isku sheegin waxa ma kala soconayaan. Farxiyo Kabayare qaabkay u hadlayso imika, anigu markaan muuqaalka daawaday, horaan daawaday, runtii umaan bogin qaabkay u hadlayso, runtii umaan bogin, aad iyo aad ugumaan bogin. Waxaan dareemay in inantaa Safiyo Tusmo dhan looga soo wada jeedsay runtii. Marka Ilaahay baa maqan Safiyo Tusmo iyo inta xaquudirirkaade soo maaha. Aynu ku socono.
Dad badan baa ila ogaa oo arrintaa ogaa, hoos u ogaa. Hadde kabta xaaji aan ahoo madax yare inaan ahaa la ogyahay, si fiican baa xoogga lay saaray. Aniga naftirkayguna run ahaantii Tusmo waa kuma degdegin, kuma soo degdegin Tusmo, because xaalado jira awgood kuma soo degdegin, iyo dad badan oo ma aragtay respect inaan respect gareeya iga mudnaa dartood, si kastoon victim u ahay. Marka arrintan wax cusub ma ahayn, annaga naguma cusbayn. Ugu dambaynna habeen hore Tusmo, habeen horaan wada hadalnay, ilaa iyo waagi habeen horaan wada hadalnay. Cafiye igu tiri, waana cafiyey. Marka habeen horaan wada hadalnay, maama Tusmo waa cafiyey, walaaltinimo aan u cafiyey, fanaannimo aan u cafiyey, xushmad inay iga weyn tahay oo ay ma aragtay.
Okay, Safiya Tusmo waxaa jiraan waan cafiyey. Si kastoo ay ahaato, haddana waxaa jira muuqaalo seriously ay caytamayso Farxiyo Kabayare oo aanay waxba reebanahayn oo dadka ay ku xarootay. Haddii aan tusaale soo qaadano muuqaal ama post ay soo dhigtay bartay ku leedahay Snapchatka, haddii aynu akhrino, asxaabay, waxay ku hadlayso uma bogeysid runtii, wax aan loo bogin bay tiri. Inta soo qaadatay sawirka Cabdi Ciise Cajuun ayay qoraal kusoo qoraysaa. Waxaa jira dad badan oo weliba naago u badan ayaa isoo weeraray oo caayay oo i aflagaadeeyey luuqa Snapchatkayga. Waa halka muuqaalku idinka muuqna iigu soo qoray ayaga oo qabyaalad wado. Cabdi Ciise way caynayeen, isaga ayay kusoo dir isaga ayay kusoo direen iyo maxaad ka qaadi kartaa ayay lahaayeen. Runtii waxay tiri waxaan idin sheegayaa anigu Cabdi Ciise shalay iyo mayn, anigu Cabdi Ciise shalay isma aynaan aqoon, maantana waan isnaqaanaa. Isaga oo in aqoon ayuu sawirkaygii asturay, agtaydana sharaf ayuu ka leeyahay. Maalinta sawirkayga lasoo dhigo waxa igu balana wax kasta oo aan ogahay oo xaqiiqda dhabta ah iyo weliba dulmiga lagu galay Cabdi Ciise in aan kasoo hadlo, si toos ahna usoo garab istaago. Cabdi Ciise waa wiil Soomaaliyeed, isaguna xuquuq ayuu leeyahay, dembina kama gelayo insha Allah, say tiri. Markaa wey Farxiyo Kabayare. Muuqaalkan waxaa idinka muuqda Cabdi Ciise na inay garabka saartay oo tiri haddii sawirkayga lasoo dhigo, Cabdi Ciise sawirkayga waa kala hadlay, sawirkayga waa asturay runtii. Markaa tusaale yar baan siinayaa qofka yani muuqaalkan ama sawirkan haya. Marka aad tidhi tusaale ahaan Cabdi Ciise waan sawirkayga waa asturay, qof kalena isagana uga baqi maayo tusaale inuu sawirkayga soo dhigo. Marka waxaad uga baqaysaa, taa micnaheedu waxa weeyaan Safiya Tusmaa sawirkayga soo dhigaysa, soo maa? Marka haddii aan sawirkayga baraha bulshada ku arko, taa micnaheedu waxa weeyaan wax walba waan anigu ogahay, yacni baraha bulshada keena Cabdi Ciisena ina dulmi laga galay ayaan sheegaya. Bal imika noo sheeg maxaad hadhow, yacni imika dee wax walba dhadhayda ka dhig oo naga caddee dulmiga laga galay Cabdi Ciise Cajuunte. Bal imikaba sheeg maxaad aaraar uga dhiganaysaa haddii sawirkayga lasoo dhigo? Mid adigu laftaadu dhan ka rarnayn, soo maaha? Marka cadaaladda Ilaahay baa leh. Cadaaladana waxaad og tahay inaad si dhaba uga cadaalad samayso ood sheegtaa aad bay muhiim u tahay. In laakiin aad araar uga dhigato markay waxaa la sameeyan waxaa sameynaya, taani waxaan haystaa nusqaante qof bini'aadan aad ka gelayso, dembi aad ka gelayso runtii, soo maha? Safiya Tusmana u malayn maayo sawirkaaga inay soo dhigayso. Haddii ayba soo dhigayso, runtii may tidhaahdeen intay meel ka hadasho public-ga war sawiro noocaa noocaasa jiro, xitaa magacaaga ma ay sheegin. Laakiin markay adigu ay yacni kaarku ku gaadhay ee aad dareento qofka sawirka laga hayaa inuu adiga yahay, ayaad soo hadashay dan markaasay jawaabto tidhi walaasha Farxiyo Kabayare sidaa iyo sidaasaan leeyahay, sawirkiina waa iyada, saa ha u ogaato. Markaasay notice bixisay, soo ma? Markaa sawirkuna de waxa say Farxiyo Kabayare sheegtay garan baa la xidhnaa, boqolaal aad garan xidhantay baa meeshan yaala Oo Facebooka yaala, oo pageka yaala, oo Instagramka yaala, runtii boqolaal aad garmaan xidhan tahay oo dee waad la adhabtay, waa la qabatintaba inaad garmaan xidhato, micnaa male, soo maa? Markaa ma jecli muuqaalka inuu ku dheeraado. Farxiyo Kabayare waxaa leeyahay wasalka u dhig haddii aad cadaalad taqaanana. Runtii Cabdi Ciise Cajuun hadhowtoole odhan waxaa yani haddii sawirkayga lasoo dhigaan runta sheegaya, imikaba sheeg, ma sawirkaagunbaad araar ka dhiganaysaa? Si kastoo ahaatoo inaga muuqaalka iyo muuqaal waxaynu ku kulano, war Ilaahay xaqayna waafajiyo. Waxaan idinkaga tegayaa halkaan mar haddii aad soo gaadheen inay YouTube-ka subscribe noo saartaan, muuqaalka laftiisa aad la garaysaan oo aad share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada waa noo muhiim. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaal waxaynu ku kulano, waxaan idinkaga tegayaa noola kulantay.